Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kitaabkii inoo socday ee ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Maanta cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raali noqdo, addacwatu siran, dacwadii oo qarsoodi lagu bilaabay ama si qarsooni ah lagu bilaabay. Sheekhu wuxuu leeyahay: bada'a annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, wuxuu bilaabay bidacwati siran, dacwadii qarsoonida ahayd buu bilaabay. Wuxuuna bilaabay lamaa nazala, markii ay kusoo degtay, caleyhi dushiisa, yaa ayuha almudathir, kan isduduwayow, qum fa andir, qum istaag, fa andir dig, wa rabbaka rabbigaada, fakabir weyney, wa hiyaabaka dharkaadana, fadahir dahiri, warujza asnaamta, fahjur ka haajir, iskaaga tag, ha caabudin, walaa tamnun wax ha bixinin, wax ha bixinin, tastakthir adigoo badsi dalbays. Shay baad qof siinaysaa, waxaad leedahay shayga haddaan qofka siiyo wax badan baan xaggiisa ka helayaa. Sidaas ha samaynin. Walirabbika rabbigaadana, fasbir dartiis u sabir. Markaad dacwada bilowdid, diinta ka shaqaysta, waa lagu dhibayaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad Allah subxaana wa tacaala dartiis u sabirtid. Fadacaa nabiga sala Allahu calayh wasalam, marka aayadahan lagu soo dejiyey, fadacaa wuxuu u yeeray, diinta ugu yeeray, ahli beytihi, dadkii gurigiis kula noolaa, waman waxaa kaloo u yeeray, waman yahiqu, cid uu ku kalsoon yahay, bihi asaga, oo min asdiqaa'ihi, asxaabtiisa ama saaxiibadiisa ka mid ah, aladiina kuwaasoo yactaqiduuna rumaysanaa, sidqahu runtiis. Wuxuu u yeeray dadka guriga kula noolaa iyo dadka uu ku kalsoonaa oo saaxiibadiis ahaa, kuwaas oo rumaysanaa runta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dacaahum wuxuu ugu yeeray ilaa cibaadati illaah, in la caabudo Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu keligiis, waara'fati binnaas, dadka in loo dhimriyo, loo turo buu ugu yeeray, walitixaadi, inay midoobaan buu ugu yeeray, wa tarki alxarbi, inay dagaalka ka tagaan buu ugu yeeray. Waqad bada'a wuxuu bilaabay bidacwati siran, dacwadii qarsoonida ahayd buu bilaabay. Wuxuuna u bilaabay khawfan, cabsi uu ka cabsanayo, min mufaaja'ati innaas, dadkiina ku kadiyo, biamrin, amarna uu ku kadiyo, lam yacrifuuhu, aynan aqoonin, walam yasmacuu bihi, aynan maqal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dacwada qarsoonida ah wuxuu u bilaabay inuusan dadka ku kadinin shay aynan garanaynin, ayna maqal. Bada'a annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, bada'a wuxuu bilaabay, annabiyu nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, bidacwati siran, dacwadii qarsoonida ahayd buu bilaabay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna bilaabay lamaa goortii nazala uu kusoo degay caleyh dushiisa, yaa ayuha almudathir, kan isduuduwayow, qum istaag, fa andir dig, wa rabbaka rabbigaada, fakabir weyney, wa hiyaabaka dharkaadana, fadahir daahiri, warujza asnaamtana, fahjur iskaaga haajir, ka tag, walaa tamnun waxba ha bixinin, tastakthir adigoo badsi dalbays, walirabbika rabbigaadana, fasbir rabbigaadana waxaa kusoo gaara dartiis ugu sabir. Markay aayadahan kusoo degeen, fadacaa wuxuu u yeeray ahlu beytihi, dadka la noolaa, guriga kula noolaa oo ehelkiisa ahaa, waman waxaa kaloo u yeeray ruux yafiiqu ku kalsoon bihi asaga oo min asdiqaa'ihi, asxaabtiisa kamid ama saaxiibadiisa kamid ah, aladiina saaxiibadaasoo yactaqiduuna rumaysanaa sidqahu runtiis. Dacaahum wuxuu ugu yeeray dadkaas ilaa cibaadati illaah, Allah subxaanahu wa tacaala keligiis inay caabudaan, waxdahu keligiis, waara'fati waxaa kaloo ugu yeeray inay u turaan, u dhimriyaan, binnaas dadka, in loo dhimriyo dadka buu ugu yeeray, walitixaadi in la midooba, wa tarkin xarbi in laga taga dagaalka buu ugu yeeray. Waqad bada'a bidacwati siran, nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu bilaabay dacwada qarsoonida ah, wuxuu bilaabay khawfan, asagoo ka cabsanaya, min mufaaja'ati annaas, dadka inuu ku kadiyo, biamrin amar, lam yacrifuuhu aynan aqoonin, walam yasmacuu bihi aynan weligood maqal. Dacwada qarsoonida ah sidaas baa loo bilaabay.
Waxaana loo bilaabay dadka inaan lagu kadinin shay ay aqoonin, weligoodna ay maqal. Sheekha marka wuxuu leeyahay: awalulmu'miniin, mu'miniintii ugu horreeyey ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam rumaysay. Awalu man aamana bihi, qofkii ugu horreeyey oo rumeeyey oo min annisaa'i, dhanka dumarka ah, waa Khadiija. Khadiija waaye. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd tactaqidu mid rumaysan sidqa risaalatihi, runnimada fariintiis mid rumaysan bay ahayd. Waxayna bilowday inay rumaysa lamaa goortii dahara lahaa uu usoo muuqday min calaamaati, calaamadooyinka ama astaamaha, addaalati tusaysa calaa nubuwatihi, nebinimadiisa. Calaamadaas maxay usoo muuqdeen? Mundu safaratihi, laga soo bilaabo safarkiisii uu ku aaday Shaam, uuna la socday min maca khaadimiha, adeegaheeda la jirkiis oo ahaa Maysara. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fariintiis inay run tahay, ay dhab tahay, waxay rumaysay markii uu khaadimkeeda Maysara u sheegay calaamadihii ama astaamihii uu arkay markuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam la safray. Wa awalu man aamana bihi, qofka ugu horreeya oo rumeeyo oo min arijaali, ragga xaggooda ka ahna, wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar sadiiquhu, saaxiibkiis, qabla bicthatihi, nebinimadiisa ka hor, intaan lasoo saarin ka hor, nabiga sala Allahu calay wasalam saaxiib buu la ahaa. Walam yachad calayhi kadiban, walam yachad, kumana baranin, caleyhi dushiisa, kadiban, been. Wa Zayd binu Xaaris baa ragga rumeeyey ka mid ahaa. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa mamluuka nabiyi sala Allahu calayh wasalam, addoon uu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu lahaa buu ahaa. Fa actaqahu, wuuna xoreeyey nabiga. Wa awalu, kuwa ugu horreeyey, man aamana bihi, oo nabiga sala Allahu calayh wasalam rumeeyey, min asibyaani, dhanka carruurtan waxaa ugu horreeyey Caliy bin Abi Taalib baa ugu horreeyey. Wa kaana Caliyin wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka sala Allahu alay wasalam gurigiisa mid kusoo barbaaray buu ahaa Cali bin Abi Taalib. Waqad xaqiiqa dacaa, wuxuu u yeeray Abubakar, Abubakar wuxuu yeeray man yuxibuhu, kuwa uu jeclaa, wa yuxibuunahu, ayagana jeclaa. Fa ajaabahu, waxaa aqbalay diinta loogu yeeray jamcun, koox, kathiiran, fara badan. Minhum, kooxdaas waxaa ka mid ahaa Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid ahaa. Cuthmaanna wuxuu ahaa thaalithu khulafaa'i araashidiin, muslimiintii khaliifkooda saddexaad buu ahaa. Wa Zubayr bin Cawaam, raggii rumeeyey markii loogu yeeray fariinta diinta loogu yeeray buu ka mid ahaa Zubayr bin Cawaam. Sheekhu wuxuu leeyahay marka: awalu, qofka ugu horreeyay, man aamana, rumeeyey, bihi, nabiga sala Allahu alay wasalam, min annisaa'i, haweenka dhinacooda marka laga warramo, waxay ahayd Khadiija. Khadiija bay ahayd. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd tactaqidu mid rumaysan sidqa risaalatihi, runnimada fariintiisa mid rumaysan bay ahayd. Waxayna bilowday inay rumaysa lamaa goortii dahara uu usoo muuqday laha ayada min calaamaati, ay usoo muuqdeen calaamadaha addaalati tusaysa calaa nubuwatihi, nebinimadiisa. Waxayna calaamadaas usoo muuqdeen mundu safaratihi, safarkiisa uu ku aaday Shaam, maca khaadimihaa, adeegaheeda la jirkeeda uu u raacay Maysara, Maysara ahaa. Wa awalu, kuwa ugu horreeyey oo man aamana, rumeeyey, bihi, nebiga, min alrijaali, ragga xaggooda marka laga hadlana, wuxuu ahaa Abubakar buu ahaa Sidiiq. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa sadiiquhu, saaxiibkiis nabiga sala Allahu alay wasalam saaxiibkiis buu ahaa, qabla bicthatihi, soo saaristiis ka hor buu nabiga sala Allahu alay wasalam saaxiib la ahaa. Walam yachad, kumana baranin, caleyhi dushiis, kadiban, wax been ah kuma baranin. Wa Zayd binu Xaarith, ragga rumayna Zayd binu Xaarith baa ka mid ahaa. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa mamluuka nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, addoon uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam lahaa buu ahaa. Fa actaqahu, wuu xoreeyey. Mamluuk waxaa la yidhahdaa qofka addoon ahaa oo la xoreeyey. Wa awalu man aamana, kuwa ugu horreey oo rumeeyey, bihi, nabiga rumeeyey, min asibyaani, xagga carruurtana wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey oo rumeeyey nabiga sala Allahu alay wasalam dhanka carruurta Caliy bin Abi Taalib buu ahaa qofka ugu horreeyey. Wa kaana Caliyin, Cali wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka sala Allahu calayh wasalam gurigiisa mid kusoo koray buu ahaa. Waqad xaqiiqe dacaa, wuxuu u yeeray Abubakar. Abubakar wuxuu u yeeray man yuxibuhu. Markuu diinta Abubakar qaatay, wuxuu u yeeray man yuxibuhu, kuwa uu jeclaa, wa yuxibuunahu, ayagana jeclaa. Fa ajaabahu, markuu uu diinta ugu yeeray, waxaa ajiibay jamcun, koox, kathiirun, fara badan. Minhum waxaa ka mid ahaa Cuthmaan bin Cafaan baa kamid ahaa. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ahaa thaalithu khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin midkii saddexaad buu ahaa. Waxaa kaloo aqbalay u yeeristii Abubakar uu ugu yeeray diinta, waxaa aqbalay Wazubayr bin Cawaan baa aqbalay, isagana kamid ahaa casharatu lmubashiriina biljanna. Marka cashirkeen halkaas inoo jooga, insha Allahu tacala waan sii wadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.